Howlaha hawsha qaran ee muhimka ah baarlamanku u guto inta aanu gelin shaqadiisii, maxaan ku dhahdaa, wakhtigiisii fasaxa ahaa. Guddoonka sharafta leh, xildhibaanada labada gole, salaan kadib, macna ahaan miisaaniyaddu waa odoros ku salaysan xaaladaha dhaqaale ee la filayo inta u dhaxaysa bisha January iyo December ee sannad kasta, oo saldhig u noqota qoondada sannadkaas lagu dhiso odoroska miisaaniyadda. Sanadkan miisaaniyadda aan idiin soo gudbinay ee hortiina taalla waxay u qaybsan tahay sidii caadada ahayd kharash iyo dakhli. Ku talagalka 2025-ka ayaa guud ahaan ah mid gaaraya dhanka dakhliga marka la eego, oo u qaybsama dakhliga gudaha iyo deeqaha labadaas, waxa uu isku noqonayaa 1,318,415 milyan, oo ah ama marka la barbar dhigo miisaaniyaddii sanadkii hore oo iyaduna ahayd dakhligeedu uu ahaa 1,040,000, ayaa wuxuu noqonayaa farqiga u dhexeeya dhanka dakhliga labada miisaaniyadood ee sanadka 2024-ka iyo 25-ka 277 milyan. Dhanka kale, kharashka ku talagalka sanadka 2025-ka ayaa ah mid lagu qiyaasay qadar dhan 1,342,000. Marka la barbar dhigo ku talagalkii kharashkii sanadkii hore ee 2024-ka oo isna gaarayay 1,079 milyan, ayaa wuxuu noqonayaa farqigu u dhexeeya 263 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Marka aanu yimaado dhanka faahfaahinta oo dakhliga aan ku horeeyo, dakhliga gudaha ku talagalka sanadka sanad miisaaniyadeedka 2025-ka ayaa ah wadar gaaraysa 429,373 milyan. Aan ku noqdo halka, 429,373,004 dollar, halka uu ahaa miisaaniyad sanadeedkii 2024-ka wadar dhan 346,217,146, oo u dhiganta koror gaaraya 24%, taasoo runtii muujinaysa dadaallada dowladdu gelisay dardargelinta dakhliga gudaha in ay runtii midho dhalayaan oo ay samaynayaan isbeddel la taaban karo. Hase yeeshee, maadaama sanadku gebagaba yahay oo weli dhowr bilood inoo hadheen, ku talagalka rasmiga ah ee aanu filaynaa wuu ka sarreeyaa kii miisaaniyadda lagu ansixiyey oo ahaa 364 milyan. Ku talagalka sanadkan aan filaynaa inay miisaaniyadda dakhligu ku soo xidhmaa waxa weeye 360 milyan, oo tilmaamaysa runtii oo daraskaan samaynay inuu ku iman doono dheeri dhanka dakhliga ah. Dhanka kharashaadka joogtada ah iyo mashaariicda ayaan rabaa inaan iyadana si kooban wax uga tilmaamo. Ku talagalka miisaaniyadda dhanka kharashaadka ayaa guud ahaan waxaa lagu qiyaasayaa wadar dhan 1.342 milyan, oo macnaheedu tahay 1,342 milyan, halka ay ka ahayd sanadkii 2024-kii 1 bilyan 79 milyan, oo keenaysa farqi ah 263 milyan, oo muujinaysa iyaduna inuu yahay korarka miisaaniyadda dhanka kharashku inuu isna yahay 24% ama 24%. Kharashka joogtada ah ayaa qorshaysan sanadka labada kun iyo u qorshaysan sanadka 2025-ka ayaa ah qadar dhan 610 milyan, halka mashaariicdu ka yihiin wadar dhan 731 milyan. Kharashka ku talagalka miisaaniyadda 2025-ka ayaa u kala baxaya madaxyadii caadada ahayd ee had iyo jeer aan miisaaniyadda kusoo diyaarin jirnay, sida adeegga maamulka, adeegga difaaca iyo amniga, hay-adaha adeegga dhaqaalaha, hay-adaha adeegga caafimaadka, oo wadartaa guud isugu tegaya. Waxaa sidoo kale iyana xusid mudan oon rabaa inaanan ka tegin inta aanan soo gebagabaynin in dhanka mashaariicdana runtii uu jiro koror sanadkan, halka sanadkii hore 500 oo milyan lacag qadar guud ahaan lagu qiyaasay aynu miisaaniyadda gelinay. Sanadkan mashaariicda miisaaniyadda ku jirta 700 oo milyan ayaa ay noqonaysaa guud ahaan. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, waxa aan rajaynayaa inaydun darsi doontaan miisaaniyadda guud ee hor taalla marka guddigu uu ka soo shaqeeyo. Wixii su-aalah ee aada qabtaan iyo afkaarana aada ku biirin doontaan. Ana diyaar baan u nahay inaanu ka jawaabno weydiimihiinna iyo faallooyinkiina labadaba. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.